Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan ee toddobaadlaha aynu isugu iman jirnay. Waa salaaman yihiin reer Somaliland guda iyo dibad. Mawduucan maanta aanan gaar ahaan ka hadlaya waxa weeye cilaaqaadkan aanu la leenahay jaarka iyaga Jabuuti iyo Jigjiga. Si gaara waxaan u taabanayaa oo weliba hadalkayga u jeedinayaa Ugaas Mustafe. Maalintii dhaweeda uu hadlayay wuxuu ku dhawaaqay dagaal buu ku dhawaaqay. Dagaalkaa uu ku dhawaaqay hadda waxa ka horreeyey baan u sheegayaa taariikhda. Waa nin da'yar weeyaan isagu. Waxa ka horreeyey cilaaqaadna noola lahayn beesha muxuu ahaa Ciise. Mar walbana markaanu heshiis galanno beesha Ciise xagga yagan u soo xigtay beeshan reer Cawl, waxaa ugu weynaa nabaddii Hurda. Nabaddaa Hurda maanta waxaa laga joogaa 170 sannadood. 170-kaa sannadood wax aan wanaag ahayn oo beesha Ciisena dhex martay lama arag. 50 hablood, 100 hablood baanu isweydaarsanay, 50 iyo 50. Anu waan aqaanaa labada dhinacba qaar ka mida muxuu qoysaskii ay ka soo jeedeen, ay ka soo kala jeedeen, waan garanayaa, waan aqaanaa. Ugaasku ha ogaado dagaalkaa uu ku dhawaaqay inuu soo gebagabeeyuu soo afjaray nabadii berigaana dhex martay beesha Ciise. Hana loo sheego, ganduhu ha u sheego, odayada reer Cawl ha u sheegaan ugaasku dagaalkaa uu ku dhawaaqay oo uu Somaliland inuu ka soo horjeedo ku dhawaaqay inuu nabaddaa burburinayo. Nabaddaasi waxay ka dhacday meesha la idhaahdo Laanta Cawda. Waa la garanayaa, taariikhdeennan aynu haysanaa, taarikh dhaqameedkeennu ma lumo. Waxaa kaloo ugaaska u sheegayaa in sanadkii 1936-kii markii Talyaanigu Etoobiya qabsaday in Ugaas Xasan oo ah ninkii isaga xilkan ugaasnimada Ciise ugu horreeyey uu u soo baxsaday Somaliland oo beesha Isaaq u soo galay oo la xurmeeyey oo la hayey. Waxaana weliba u sheegayaa ugaaska, Ugaas Xasan, markii aanu anagu Etoobiya tagnay haddaanu SNM nahay, wuu ka soo horjeeday mucaaridnimadayadii aanu SNM ahaan ku joognay. Magaalada Diirna buu deganaa, muu jeclayn, manuu qarsan jirin, laakiin annagu waxba ugumaanu hayntaa. 6dii sannadood oo halkan joogay Talyaanigu Etoobiya xukumayana sidii aanu haynay wuu qirayey oo wuu qirsanaa, waayo berigaa odayadii dee isaga soo dhaweyn jireen way noolaayeen, ragga isku da'dahaayeen way noolaayeen. Marka waxaanu leenahay waar ugaaskan dagaalka ku dhawaaqayo ee iminka weliba lagu darayo intuu ciidamo lasoo abaabulay dhulka iyagii baanu qabsananaa ee Somaliland kama soo horjeedno, ninka ciidan Somaliland soo geliya wuu ka soo horjeedaa, waanu uga diganaa annagu. Weliba degaanka aanu isa soo gaadhno rag dadka degan waa annaga ee waqooyiga Hargeysa degan. Haddii dagaalkaasi xadkeega soo gaadho, nabadii aanu ku gallay halkaa ee awowyado ay dhigeen ay ku heshiiyeen aanu 100-ka dumaro 50-ka iyo 50-ka isku siina aanu nabadda ku xidhannay, waxa weeyaan wuu burburayaa. Weliba waxaan u sheegayaa annagu Jabuuti xataa uma hayno, maaragtay muxuu ahaa, colaad uma hayno. Beelaha ku dhaqan meeshaana ee Ciisaha soo raacaana waxa weeyaan beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi. Faransiiska haddii la eegana dagaalkii aynu la gallay, dagaalkii labada adduunka ayaa ugu badnaa, inkastoo kii horena aynu ku jirnay. Labada beelood ee ciidanka Faransiiska ee batalyandii Soomaaliya la odhan jiray, ciidankii batalyankii Soomaalida, Isaaq iyo wuxuuna ahaayeen iyo Gadabuursi, Ciise kuma jirin. Faransiiskuna ogyahay taa, taariikhdana way ugu jirtaa. Meeshana beriga aanu ka dagaal tagnay dee waa la ogyahay, meesha waxa la odhan jiray xeebtii Soomaalida ee Faransiiska ayaa la odhan jiray, French Somaliland baa lagu odhan jiray af Ingiriisiga. 67-kii aftidii dhacday ayaa lagu bedelay Canfar iyo Ciisa ayaa lagu bedelay. Dastuurka Jabuutina sidaasuu ku shaqeeyaa. Beelahan kale iyagu soo raacunbay u qoran yihiin oo wax xuquuqo xagga dimuqraadiyadda iyo baarlamaanada iyo shaqada uguma jiraan. Dad iska shaqaysta dee dadka xagga siyaasadda weliba hoggaankeeda labadaa beelood oo Canfar iyo Ciise la baxay unbaaba ku jiraba. Waxaanu leenahay Ugaas Mustafow, colaadda aad ku dhawaaqday waxa weeyaan Waa arrin aad iyo aada looga xumaado. Maxaa Jabuutina annagu sidaan sheegay colaadu ma hayno. Jigjigana iminka madaxweynaheegu waa Mustafa Cagjar. Markii Ina Iley horena waanu u sheegnay, uu meesha haystay, uu kala fardhiyey ee jeel Ogaadeenuu sameeyey. Mustafa halkan Hargeysuu nala joogu ku noolaa oo uu ku nabadgalay, uu weliba ku sharfanaa oo lagu xurmaynayey, waa la yaqaanaa. Isaguna ninkii martigeliye buu ahaa shirkii huwantu ay sanadka dhan ka soconayay Jigjiga eena lagu soo qaaday. Maantana haddii Jigjiga iyo Jabuuti isu kaayo soo raaceen, horta waxa weeye dee isbari mayne. Horta inaan dowladayada iyo gobonnimadayada iyo madax banaanidayada difaacno waa waajibna saaran, waanaanu ka dabaalananaa. Jabuuti iyadoo nolo cola ayaanu ciidankii Maxamed Siyaad Barre ka adkaanay. Weliba Jabuuti waxaa noo dhexeeyey gaas koobaad buu ahaa, ciidankii gaaskii ugu horreeyey ugu horjabay buu ahaa. Dowladda Jabuuti Maxamed Siyaad Barre la socotay, dadkay soo mastaafurin jirtay. Waxaan garanayaa dad badan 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 oo labada beelood bay isuga gada buursiya Isaaqba leh oo soo mastaafurisay. Marka annagu waanu taakulayn jirnay dadka, iyagu waxay u keenayeen colaadda horiyaanuunu maaragtay. Taariikh baa noo taalla. Dadkan soo mastaafuriyo si walaalnimaanu la dhaqmanay, sida nin waliba halkii uu doonayay uu tago. Qaarna waa iska noqonayeen, waa iska noqdeenba badankooda. Taana waanu ku taageeranay haddaanu SNM nahay, ilaa annagaa loo yacadahaysanoo ka dowlad haynoo calanka iyagaa ka taagnaay. Maantana waxaanu sheeganaa, Ogaas Mustafaan la hadlayahay, haddaad dagaal nagu soo qaado horta waa iska kaa celinanaa. Somalilandnimo waanu iska kaa celinaynaa, dhulkay waanu difaacanaa. Waayo nabadiina beesha reer Cawla waxaan u sheegayaa dee nabadda aanu dhiganay inay nabadda la burburinayo waxay ka yeelayaan iyagana indho gaare iyo maaragtay ayaanu ku eeganaa halkay iska taagaan. Weli dhawaaqamaanu maqal ciidamo lasoo abaabulo hubaysanoo soo gashay, waanu ka warhaynaa meel walba saanka iyo xul baanu la soconnaa. Beesha muxuu ahaa reer Cawla halka ay arrinkaa ka taagan yihiin jawaab baanu ka doonaynaa. Degaanka iyagiibuu dagaalkaasi ku soo socdaa noo dhexeeyey ee aanu wada deganayn, saddexda beeloodba aanu deganayn ayuu ku soo fool leeyahay. Waxaanu u sheeganaa dagaalkaa haddii lasoo qaado in nabadii hurda aynu ku gallay laanta cawda 170 sannadood ka hor aynu isku weydaarsanay, boqolka dumara, 50-ka iyo 50-ka aynu ku walaalownay, ee ilaa maanta inoo xidhnayd inay burburaso waanu ga digayaa. Madaxda dowladda Somalilandna waxaan leeyahay waxay iska daysaan, horena way u jirtay, iminkana way socotaa, dhuumashadan dhabarku muuqdo ee Jabuuti iyo Jigjiga ku tegaysaan iska daaya. Waxa weeyaan waa arrin uxun. Labadan wadan dee jaar baynu naho, xad baa inoo dhexeeya. Marka waxay ka dhigan tahay dee siyaasadeennii arrimaha dibaddu dowlad waxaanu la dhaqmanaa maaragtay dowladdii federaalka ee Itoobiya lama dhaqmano, lama hadlano. Dowladdii kililka Soomaalidaynu la hadlanaa. Weliba waanu ognahay kililkana inay xulafo yihiin, maxay ahayd, oy gaashaanbuur yihiin Ciise iyo muxuu ahaa iyo Ogaadeenuun ay ku kooban tahay, oo Soomaalidii kale hadday dowladdii federaalka baarlamaankii noqon lahayd iyo dowladda dhismaheed noqon lahaydba inay farakuturis ku yihiin dadka kale, labadoodu ay isxulafaystaan waanu ognahay. Dan kama lihin taana, laakiin siyaasadayadu waxa weye dowladayada Somaliland waanu eeganaa, waanu uga diganaa, waananu ku eedaynaynaa meel colaadi nagaga socota inay kolba dhuumasho dhabarka wasiiradooda iyo jananadooda iyo muxuuha mas-uuliyiinta nabadgelyada ay gaadaadhablayna waanu la soconnaa. Taana joojiya baanu leenahay. Madaxweynehena si gaaran weliba ugu sii sheeganaa in arrintaa la joojo oo halkay mowqifkay naga taagan yihiin aanu iska taagno. Wuxuu yidhi muxuu ahaa Ugaas Nuur, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho masallaha, nimaan ii dhigayn midig ma siinayo. Ugaas Nuur baa la yidhaha, Allahu naxariiste gabayga. War meel aanna laga rabin annaguna ma rabno, nin walba weelku noogu shubaanu ugu shubannaa. Dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Itoobiya iyo laga soo faragelinayo, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano. Laakiin dowladda Somaliland waxaanu ku adkaynaynaa oonu ugu celcelinaynaa in la joojiyo dhuumashada dhabarku muuqdo, iyadoon dhammaantii dacwalay oonu ognahay wixii dhacay oo nabadii la xidhin ayaa haddana tanna imika nagu socotaa.
Waar nabadda ha la ilaaliyo. Waar waxa weeye intay dhowdahay inay faraha ka bixin balaayo. Madax la qabtay leedahay, mijo la qabta malabay tidhi Soomaalidu. Waar maanta nabad baynu ku joognaa, walaalnimaynu ku joognaa, waynu isu baahannahay. Xad bay noo dhexeeya, laakiin laba dowladood baynu kala nahay. Waar dowladda iyadana ha la ixtiraamo, sharcigeenna ha la ixtiraamo, doonista aanu xadka iyagana ha la ixtiraamo. Ilaa annagaa xad Etoobiya la leh, annagu xad aan Etoobiya Somaliland lahayn kama hadlano, xadka kale Somaliland lahayn kama hadlano, ka Jabuuti iyo ka hadlaya muxuu ahaa iyo ka dhexeeya Itoobiyana kama hadlano. Kaayagu waanu ku koobannahay. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta iminka cirka mar walba isku shareereysa ee qabyaaladda ay dowladdiina la moodo inay aada u dhiirigelinayso. Dhiirigelinta qabyaaladdu iyo qarannimadu meel ma wada galaan. Waxaa muuqataa mas-uuliyiintii dowladda ka tirsanaa, weliba xukuumadda ee wasiirada ahaa, oo tallaabaday qaadaanba ay tahay mid qabyaaladii ka muuqato. Iminka tusaale ahaan dhibaatadii ka dhacday Boorama aynu dhowr jeer ka hadalnay, aynu aada iyo aada uga xumaanay. Wasiirka tamarta waxa uu geeyey shixnad dawooyina halkii uu wasiirkii caafimaadku qaadi lahaa, geyn lahaa, maadaama shaqadiisu ay tahay caafimaad. Wasiirkii tamarta ayaa tegey oo geeyey, oo la leeyahay wasiirkii deegaanku waa inuu yimaado. Wasiirka dalkoo dhan ayuu tamarta uga mas-uul yahay, deegaan ahaan wixii uu gaar u gaadhsiinayo waa looga baahan yahay. Laakiin dowladnimadu inay inaga qasanto oo ay noqoto nin walba reerkiisii ha raadsado waa foolxumo, qarannimaduna taa way ku baaba'aysa. Waxaa kaloo ka mida tusaalaha wasiirka hawada oo airportkii iyo aviationkii ka mas-uula, oo isaguna toddobaadyadan aanu soo dhaafnay la shirayay odayaal, cuqaal, salaadiin uu ku tilmaamay beeshiisa, taasoo cuqaashu aynu ognahay inay kaalin weyn kaga jiraan xagga nabadgelyada, hase yeeshee waxay hoos yimaadaan wasaaraddan oo wasaaradda arrimaha gudaha. Ceeb iyo labyaab may noqoteen haddii wasiirka arrimaha guduhu shirar u qabto cuqaasha, laakiin wasiirkii duulista hawada ayaa shir hooseed iyo shir doceed iyo u qabanaya cuqaashi. Waa arrin dowladnimada dhaawacaysa, iyadoo weliba u taallo arrintii hawada ee fiisaha ee dadkeena ku dhiban yihiin eerboodyada ay ka soo duuli lahaayeen ka Dubay iyo ka Addis Abababa. Iminka waxaa la sheegayaa dad badan inay lacagtaa dhebelkee laga qaadayo iyo dhibtaa lagu hayo iyo magacaa dalkii aynu mar hore kala tagnay Soomaaliya lagu khasbayo darteed inay ka soo degeen Jigjiga. Shaqadii wasiirkuna waa taasoo way dayacanta, isaguna cuqaal ayuu la shiraya. Waxaa ka mida xildhibaanadii oo iyaguna ku hadaaqaya afqabiil, iyagoo tilmaamaya oo reports weydiinaya arrimihii ka dhacay iminka Boorama oo kale, dhakhaatiirtii gaarka loo lahaa iyo cisbitaalkii degmada Boorama. Xildhibaano laba iyo saddex ayaa weydiinaya report, warbixin inay soo gudbiyaan, kuna canaananayo oo leh warbixinta maxaa noogu soo gudbin weydeen? Iyagu miyaanay ahayn waaxdii sharci dejinta xildhibaanadu ee aynu u igmadnay inay noo sameeyaan xeerarka dalka ee xukuumaddu fulinteeda leedahay? Qasankaa ay hay-adihii dowladdu isdhex galeen, arrin qabiilaysan, arrin deegaamaysan Waxay keenaysaa burburka dowladnimada, qarannimada iyo qabiilkuna meel ma wada galaan. Riboodka lagu canaananayo shaqaalaha ama agaasimayaasha caafimaadka waajib kuma aha inay shaksi xildhibaana u gudbiyaan, laakiin halkii ay lahayd iyo wasaaraddii caafimaadka in loo gudbiyo weeyaan. Taasina waa arrin xukuumadda u taalla inay dhugu yeeshaan. Maayaradii iyo barasaabyadii ayaa af qabiil ku hadlaaya. Taasi waxay dhex gashay qabyaaladda noocaasi ilaa iminka ciidamadii bay dhex gashay, oo ciidankii la qarameeyey madaniga ahaa ee ay xukuumaddu tidhi waanu qaramaynay, oo qaramayntaa la qarameeyey, shayga qaramayn marka la sheegayo ciddii ay iska soo horjeedeen runtii in lala qarameeyo weeyaan, laakiin dhinac keliya la qarameeyey, deegaan ahaa is-abaabulay oo fronta joogay, isxilqaamay, qarannimada Somaliland iyagu inay badbaadiyaan u dagaalamayay. Qaramayntoodii xukuumaddii iyagoo qabiila bay soo qaramaysay, iyagoo qabiilana xeryihii tababarka ciidamada ayay geysay. Hadday Caynaba tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Darar Weyne tahay, hadday Goroyo Cawl tahay, intaba lama dhafin, layskuma dhex darin, iyagoo sooca baa la geeyey, iyagoo soocana waa la howlgeliyo, dhibaataa ka soo gaadhayba. Arrimahaas xukuumadda ayay u taallaa, waaxda fulinta u taallaa ee madaxweynuhu hogaamiyo. Dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ka mas-uula, laakiin fulinta waa wasiiradiisii iyo taliyayaashiisii ciidamada, isagaa ka mas-uula. Fulintuna waa meesha ugu muhiimsan, waa waaxda ugu muhiimsan. Waxa arrimahaa soo jira ayay xukuumaddii xubno ka midi qandaraasyo raadinayaan. Hadh iyo habeen waxay ku jiraan siday qandaraas u heli lahaayeen. Qandaraaskana dee kambaniye baa leh, kambaniyaa xaq u leh, kambanigaasaa u tartama. Hadday iminka tahay dekeda oo kale, waa in loo tartamo wixii laga qabanayo, haddii la ballaarinayo, haddii qalab la keenayo oo private ayaa loo baahan yahay inay ku tartanto. Hase yeeshee xubno xukuumad ama dowladdii ka mida isku dhamaheedii, xildhibaanadii iyo wasiiradii, agaasimayaashii ayaa u tartamaya. Airportka caasimadda waa sidaas le, iyadoon baarlamanba la horkeenin ayaa la jaamgareeyey oo ay tartankaasi iminka socdaa, waana arrimo foolxumadeeda leh runtii. Ciidamada halkaa Gorayo Cawl ka yimi waxaa la sheegay ilaa Gebile ay ka soo gaadheen, rasaas bay riday oo ay halkan ku soo mareen. Dadkii shicibkoon dhegahooduba maqal in dhoweydba rasaas ayaa rasaastaa sheegay. Maaha qarannimo, anshax marin bay u baahan yihiin. Marka horena in wax loo soo sheega bay ahayd oo arrinta ciidanku siduu yahay iyo kala dambaynta iyo anshaxa ciidanka. Marka taasina inay nagu sii socoto maaha. Qabyaaladii reer Somaliland waxaan u sheegayaa, qabyaaladii waxay maraysaa ciidankii. Halkaa hadday gaadhana beelaa la noqonayaa. Ciidamada waxaynu dowladda ku nahay. Marka dowladda inay xilkaasi xukuumadda ayay saaran tahay sidii arrintaa looga samata bixi lahaa. Qabyaaladda iyo qayladan waxaa keenaya musuq maasuqa, hadday qandaraasyada tahay iyo hadday shaqaalaha dowladda tahayba, waa musuq maasuq qabiilaysan oo qabyaaladaysan. Taana xukuumadda ayay u taallaa. Xukuumaddu dowladnimada iyo dadkan structurekan, qaab dhismeedkan iminka dadka ay u shaqeeyaan, iyadaa loo baahan yahay inay wax ka beddesho oo ay u beddesho xirfadlayaal, gaadiidley, shaqaalaha dhismaha, caanaley, dhuxulaysato, beeraley, geeljire, intii isku danaba in la jiheeyo. Iyagaa isku dana, iyagaa isku dareena, taasaa qabyaaladda lagaga bixi karaa.
Ciddii inagu hogaamin lahaydna waa xukuumadda, laakiin shayga qabyaaladda la yidhaahda ee ay dhiiri gelinayso xukuumaddu production ma laha, haba yaraatee wax soo saara ma laha. Markaa structureka dadkeena reer Somaliland in dib loo qaabeeyo oo xirfad lagu bedelo ayaanu soo jeedinaynaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.